Dhulka la iibiyey oo dhan dowladdu waxay ku qiimaysay 14 milyan oo dollar. Marka aynu si rasmiya laynka u qiimaynana, waxa uu noqonayaa lacag dhan 132 milyan oo dollar. Waxaan isdul taagi doonaa baaxadda laynka dhul ahaan, qiimaha uu noqonayo celcelis ahaan, iyo sidoo kale kala duwanaanshaha aadka u ballaadhan ee lacagta dowladdu ku soo dartay miisaaniyadda iyo qiimaha uu noqon karo laynka oo keliya. Aan u imaado 118 milyan oo dollar maxay inoo goyn karaan? Qiimaha xaafadda laynku noqon karo waxaynu ku salaynaynaa baaxadda guud ee laynku ku fadhiyo oo laga jaray inta waddo noqon karta oo lagu dhuftay qiimaha halkii mitir laba jibaarani suuqa celcelisaan noqon karo. Dhanka kale, buugga miisaaniyadda dowladda dhexe ee sanadka 2024-ka waxaa ku cad qondo lacageed oo qadarkeedu yahay 100 bilyan oo shilinka Somaliland oo xagga dambe lagaga daray miisaaniyaddii 2023-ka.
Hays oranin cidi kuma arkaysi ina adeerso. Hays oranin cidi kuma arkaysi.